Halkani waa tuulada ciyaaraha ama Istaadiyo Muqdisho. Waxaa maanta halkan loogu madalsan yahay inay ka dhacdo munaasabad dhagax dhig ah oo uu dhagax dhigayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Ujeedku waxa uu yahay dhammaystirka qeybo ka mid ah dhismaha garoonka ciyaaraha tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Waxaa la dhammaystiri doonaa ama la dhagax dhigi doonaa qeybaha dabaasha, si lamid ah qeybta kubadda koleyga iyo si lamid ah qeybaha futsal-ka. Qeybo badan oo ka mid ah garoonka maanta ayaa la dhagax dhigi doonaa si loo dhammaystiro dhismahooda. Garoonka tuulada ciyaaraha waxa uu martigeliyaa kubadda cagta, waxaana badi lagu qabtaa tartamada maamul goboleedyada ee si lamid ah midka degmooyinka. Waxaana sidoo kale maanta lagu madalsan yahay in munaasabadan ay kasoo qayb galaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si lamid ah waxaa halkan soo gaari doona guddoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Halkan ayay ka dhici doontaa munaasabadda maanta. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale halkan ku sugan, waxaana toos idinkugu soo tabin doonaa dhacdo weliba oo maanta ka dhacaysa garoonka tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho oo lagu madalsan yahay in maanta la dhagax dhigo qaybo ka mid ah dhismaha garoonkani. Diirsho Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.